Signalka uu sawirkaa bixinayaa waa maxa? Qof faraxsan oo fiise haysta oo weji kale sawirkaa leeyahay. Bal yaa iyadoo wax kale aana macnaynin maanta taa macnayn karaya? Taani ninka Abudujaana la yiraa waa soo gala, aniga ha leecaayo. Abudujaana shakhsiyan looma caynayn, aniga waa qofka dabcan dhahayay. Yes, Abudujaanaan wax kale kama sheeginin, erdigiisa iyo sharaftiisa kama tuminin, laakiin waxaan sheegay inuu kiis criminal record leeyahay, walaalo macaanto, oo baasaboorka citizenka Canadianka laga ceshtay dembiye oo gala darteed.
Iga cari.
Maadaama dembiyada anigu aan soo arkay, soo akhriyey, ilmo responsible kama noqon karaya dee. Qof isagaba wadankii sharciga looga soo ceshtay ilma mas-uul kama noqon kara. Haddaan ma caynin mana dilinin, laakiin waa sida saxda. Dabcan aniga oo Shushu Cabdiya hooye ah, haddaad arki lahaydeen anigoo maxaan dhintay mas-uuliyaddeediina ku xadgudbay, sharcigaygana liga waxaa imaan lahayd, Shushu Cabdi mas-uuliyadda ma qaadi kartaa imaan, waayo dembiyay leedahay. In runta laysu sheegaana ceeb yaysan noqonin. Qof aan ima caayinin. Muxuu la jiray la ooyo la baraanbalay? Ma garanayo baroortu waa maxay. Hamishey marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, meeshaan wax badanaa ku duugan, ma fahmaysaa? Wax aad iyo aad iyo aad u badanaa ku duugan. Wax badanaa ku duugan. Marka maxaa xala? Maxay idinla tahay idinka? Ma waxaa aaminsan tihiin wiilka Canada in la geynayo?
Wal habaryare, sidii wuxuu dhici doona horta Allaa og oo Ilaahay baa qeybka og, laakiinse meeshaa waxweyn baa ku jira.
Tiimkii barooranaya soo gala, caan raadis, orod siilka hooyada caan ka raadi dee.
Maalintii Codkii Ingiriisida ahaa maalintii la shiday ayaa sheekadu isbedeshay. Aniga fikirkaygii weeyaan, ilmaha yarna wuu dhibaataysan yahay. Soomaali hadday wax qabanayso ama islaamnimo jiro, diinteenii baaba xitaa meeshan in dadka Soomaalidu xayawaan yihiin baa xitaa meeshan la sheegay. Waayo qofku sidanba lama sameyn karo, ehelkii baa sameeyey, haddana waa dad islaama baynu, haddana meesheeni iyo wadankeeni baa lagu sameeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, si weyn baa loo ceeboobay, ma garanaysaa? Marka walaale, qofkan haddii si naxariis loo ilmaha yar wax looga taraayo, please please, hala geeyo meeshii, hala laqco dadka wax yaqaanaa dee hala hadlaan safaaradda haddii aan la yidhaa. Habar yar, waa ku salaamaya, habar yar.
Safaarad cid wada ma lahane, laakiin waxaan doonayaa aragtida dadka inaan ogaado. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow qaali. Haye, muudka galbal habo.
Albaabka xirta.
Laga adeeganayo iyo
Ninka walaalayaalow, magaciisa oo dhammaystiran awal soomaa wixii la qarqarinaya anagoo aan la aamusno soo intaa maan magaciisa iyo kii aabihiisa iyo kii awoogay wiilka waa kaasa.
waa
Doosiyeygiisa waa furaya dabcan stiil maaragtay, maxaa la dhahaye to wuxuu ku jiraa processkii uu ku jiraa. Ma fahminin ilmaha yarkaa meesha loo wado. Walaalayaal, waa inay isla rogtaa. Waxa anagu aragna nala soo baara. Safaaradda lambarkeeda waa public, Gmail ay leedahay. Magaciisa waa kaasa, da'duu dhashay anaa hadda idiin sheegaya waa maxaa la dhahay sideed, waa bishii sideed 28-keedii 2004-tii. Halkaas inta ka bilowdaan bal ilmaha yarkaas soo baara kiiskiisa iyo qadiyadiisa, waa inaa warhaysaan. Magaca aa ku baaraysayna hore sax muusan ahayn, anaa idin dhahaya magaciisa saxda oo lagu diiwaan geliya waa kaasa. Qadiyadiisina weli waa furan.
Magacaana ma cunuga miyaa mase waa aabihii marka?
Magaciisa asaga oo baasaboorkiisa ku qornaa, kii aabihii iyo kii awowgiiba waa kaa. So waa Magacoo dhammaystiran.
Haa, waa magaciisa.
Qadiyadda stiil ma furantahay, ma xiranta, waa inaad soo ogaata. Annaga inaan iska hadlayna maaha, laakiin ilmaha yarka hala seef gareeya naga taa. Laakiin aniga waxaan u jeedaa Abudujaana iyo Hana Branta kubaday dadka ku cayaarayaan. Contactina Daahir Cali Sow siduu shala u lahay, faamiliga waa inuu la heshiiya oo faamiliga dabamara. Faamiligooda ay doonayaan ilmahan inay gacanta ugu soo dhigaan. Waxaa la doonayaa ilmaha Soomaaliya in lagu celiyo. Xaqiiqadu waa sidaa. Ilmaha xor maahan. Inuusan xor ahayn maxaa markhaati ka ah? Body languageka xalaifka marka lasoo gelay Abudujanis oysiinayay waa kaasaa wiilku wejigiisii. Istila hoteelkii stiil joogaan.
Ma fahminin wallaahi. Waxaan rabaa qadiyad aan maxaa la dhahay ta sabtigii safaaradda wiilkan laga balamiyey safaaradda sabtigii anaa hadda idin dhahaya xabibtii waxay dhisug sabtigii wiilkan magaca keliya la hayay iyo magaca aabihii kan awowgii lama aqoonin, dukumiinti lagama haynin.
Shuushuye.
Aniga waataan idin haddaa xasuusanaysaan sabtigii waxaa jira dukumiintii safaaradda aan geynay oo aan helnay dukumiintiga magacaan oo dhammaystiran oo ahaa dhalashada saxay ahayd meelay ka qaldaneed dhalashada. Dabcan iyada laftirkeeda idiinma saxaya because as dukumentiga ilmaha laftirkiisa inaan yara xoogaa seef gareeyo, laakiin magaca haddaad ku weydiisan xitaa waad helaysaa, laakiin magacoo dhammaystiran waa kaasa. Soo warqadad gooni loola wadaagaa jira safaaradda, ma fahmaysa? Qadiyadiina still waa ka furantaa, still qadiyaddan waa open, ma soo xirminin. Goohum wiilka looma samaynin, wiilkaa la wadaa boorsaa la soo diyaariyey isagoo maaragtay kaba yaryar ku wataa la keenay. Xalay Abudujaana markuu is oysiinayo lahaa, aniga dadka haysta, anigu dadka ma haysta. Abudujaana wiil walaalkay wax xumaan igala kaa dhexaysa ma, laakiin aboowe wax xumaan igala kaa dhexaysa male, laakiin xaqiiqo waxaa ah Canadian citizen inaad ahayn oo baasaboorka lagaa ceshtay, wadanka in lagaa soo tarxiilay, dambiye inuu ka galo, criminal yahay. Dee walaal macaanto saddex caruura ugu dhalatay dabcan oo maxaa la oo Canadian carruur yar ku haystay waa lagaa soo dhex saaray. Dembigaaga haddaan banaanka keenno maahan inaan ku nacbaa, laakiin hor iyo dib waxaan uga hadlay waxay ahayd ilmahan inaadan mas'uul ka noqon karin ase kiisaska kaa qoran darteed mas'uul kama noqon karta carruurta yartaa. Dambiilo qof ana oo kiisaskan arka ku eedaysan ilma mas'uul kamaba noqon karaba. Muxuu la ooynayay? Ooyinta jeertaa Soomaalida ha iska daysa. Marka buug haddaad halkan TikToka uu kaaga furaya inaad wadaadnimo ku joogto, no dhinaca kale kiis kalaa kaaga furo oo ka xun oo haddii Soomaali loo soo bandhigo dhegaha faraha la gashanayo.
Shuushu meel xuna ka taabat, meel xuna taabat shalay aad iyo aad u damqay.
Naada runtaa baa la sheegaya ilaa moogtahay isagaa dhahaya ilmahan seef garaynaya anaguna aflagaadaynaya. Marka isagoo aan ogahay inuu sideed dembi oo midba midka kale ka sii xun yahay, midba midka kale ka xun yahay, Canada ka soo galo, baasaboorkii looga ceshto, wadankii laga soo masaafiriyey, haddaa aniga cirdigayga sharafteeda u soo fadhiisata, dee waxaan kugu haystaa kuu sheegaya exactly runtaan ku taabsiinaya. Wuxuu xala la ooyay marka Abudujaana kelimad kale maysan ahayn. Aniga wixii la rabaa halaydha wallahi anigu waa soo dhigi karaa halkaas dukumentigiisa. Ilaahay baan ku dhaartay magaciisa iyo dhalashadiisa iyo inta dembiyo galay iyo qodobada lagu qaada halkaa waa soo dhigi karaa iyo xeerarka loo cuskaday. Wallahi waa soo dhigi karaa, ma ahan kaftan iyo cayaar. Anagana la wareegin marka walaalayaalo, marka idinka idintaa la khadiyadda Soomaaliya mana aaminsan ilmaha sirka.
Shuushu waa la soo wacay miyaa?
Taana ku maqanta like xalay ma arkayseen, laakiin qofkii isdhaho cunuga arrintiisa wareyso in lagu celinayo warka ilow ilow qaare waa adigu waa inaad hambaliyeysaa, haddii kale waa inaad degataa bes ay ahayd sheekada xalay ma arkayseen?
Dadka dadka taageersan maahana dadka kaloo dhan waa soo daryeelayay. Haa.
Hambaliye ama haddaa war iyo wax u baahan tahay.
Laakiin waxa aan midda su'aasha qabo waxa waaye wiilka korontaa ka dejinaynayey korontuu taga yuu ugu tegayaa? Waa su'aal ayada lafteeda.
Ma xasuusataa nin Ingiriis marna Soomaaliga ku hadlayay, erey walba intuu Ingiriis ku sheego haddana noo fasiraya, ma xasuusatin?
Ma ciddii baa degan meesha? Haa.
Habeenkii horeete.
Haa, wiilkii.
Waxaa la dhahay waa abtigibo.
Yaa.
Abtiga waa.
Wiilkii dhahayo walaashay maxaan heblaayo waa isku fiicanna waa isnaqaanaya.
Ehee, abtiga waa la dhahay.
Hawow.
Haddana ani hal mid hal
Yaa. Odada xalay ku dhaaranayay wiilkaas waa ma jarteen cayr xataa ma ahan cayr baa laga dhigay waa waray xalay dada ku dhaaranayay.
Haa, xalay qolka oo faar waay waxaasi, laakiin cunugaani Soomaali mamaba ahaba. Waayo cunugan haddaa xasuusatiin markuu imaanayay qolka Daahir muxuu yiri? Hooyada awal ma dhibaankay guursanaysaa laga masaafuriyey, markay xagga tagtayna madooway guursatay.
Mhm. Haa.
Soo iyada dhan waa lala coloobay inay cidda ceebeynaysa camal, ma fahantaade?
Waa saas, waa iska Soomaalida saas waa.
So marka cunugan waxa waaye horta Ilaahay ha ka bixiyo dhibaatada uu ku jiro.
Aamiin, waa u duceynaynaa aad iyo aad.
Laakiin aniga hano waa gabar walaashayo ma necbani, laakiin ani waxaan arkayaa inayna tookadan ay caawimaadeeda wax ka dhiman tahay, sababtoo ah haa dad hore way caawisa waa aragnay, laakiin meeshaan markay soo gasho waxay u soo galaysaa ba bas fantasiya wax eedeefaane. Hebelow salaamu calaykum, waan iga ku jeclaaday, waa boos waa ii banaysaa waryaa habar yar Hadday naaga qadka soo gasho iga block yaa. War shit, dad iyo hadday ku caayaan waxba maahan, adiga waxeedoo dhanba booray ku qarinaya adi, ma fahanti?
Sax.
Reer waqooyi waxay dhahaan qiiqa isku kaaya qarinin, sheekadeedana qiiqu qaris waaye. Cunugan haddii la wadaayo wax caddaynahana la tusi lahaa. Shit, wixiisa kusoo dhamaadeen
May horta ilmi yarka say walaahi gabdhihii yaryarka hamiinkii hore xataa ku jiray may caddaynin. Soomaali waxaa la ordaysin joojiyay dhaheen.
Nay xalay carsee Wallaahi oo hadashay keena.
Yah.
Xalay see wallaahi ma joogin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna qurux badana.
Shaashada gargaraaca walaalayaal, aniga laftirkayga ribooda raaxada luuqa la iga qaaday, bal shaashada gargaraaca.
Hahe no.
Afkiyaa la isqabanayaa.
Af iyo adduunka meesha dagaalaa ka socda.
Naaga luuqa waxay igu soo qortay Wallahi bila beenaa umaleysa ma idiin soo saara halkan. Haddaada jooji waa ku sixraa tir sixiraa la isku cabsiinaya.
Acuudu billahi min shaytaan xasbiya la noo shid maxay
Xasbuna Allahi wa nicmal wakiil.
Waxaa ka habar yar ka akhriso ay akhriso.
too Shuushiyey Albaqra nooga shid qolka.
May waa shida waa isa saara bal.
Kuna fur kuna demi. Waxba cid wax naga qaadaysa ma laha iyo aayad kursi.
No, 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 no. War aniga cabsigelin waxba la iiga qaadi maayo, laakiin waa kolleytaba tii maaragtay.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Waana arkaa akoonka, isla akoonkaas waa akoon ay kusii boodgaraynayso qolka Abudujaana markay tagta. Marka atinka Ilaahaygi subxaana wataala ilaahan ka magan galna, laakiin waxaan is leeyahay waa dad iska yara qalqalgelin iska wado.
May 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 may
Sixir maba horta sixir ma sixir anaaba kuu sheegay, waxba sixir ma taro ilaa Rabbiga subxaana watacaala waa aqbala, ma fahmaysa?
Shushu. Shushu. Abaayo, Ilaahay haddaa ku kalsoon tahay cid kaa makhluuqa hadday isku yimaadaan xataa waxba kaama qaadi karaan.
Cidna waxa ma qaadi. May wallahi bilaa talaa dad waxaa jira dad hadda waxaa jira barnaamijkan nagula socday oo taleefanada qoraale inta loogu soo qoro taleefoonkooda, wallaahi inaana been idiin sheegin.
Maxant Hal midna waa ku leeyahay.
Maalinaan ka hadli doonaa taleefoonka gabar ilaa haddeertan wuu haleysay, wuu damaya mar allaale markay maagta qadiyadda idinka hadasho taleefoonka zam u leeyahay, gacantana waa gariiraysaa, dhulkay uga dhacaysaa.
Shushiye.
Marka ilaahan ka magan galna sharkooda ummadda.
Ku shidhe ku shidhe aayad kursi ku shidhe.
Waa u sheegay quraan ayaad kursi ku shidaan ku dhahay.
Telefoonka laftiisa aayad kursi ku shidhe, waxba ma qaadi karaan. Midna waa ku leeyahay shushiyey.
Xabiibti.
Subaxii aayad kursiga akhriso.
May aniga subaxdii markaa soo tooso gurigayga sida caadiga baa aayad kursiga Maya insha
Galabkiina aayad kursi akhriso. Ilaahay baa kugu filan, wax ay kaa qaadi karaan male. Xijaab waa ilaa qoraxda ka soo baxdo, haddaa hal mar akhrisida ilaa qoraxdu ka dhacdo, cid wax kaa qaadaysa male.
Waa mahadsantihiin. May maxay idin la Jamiil soo dhawow qaali. May maxay idin la waxaan rabaa inaan
Islaamkana maaragtay qofkii wiilka sawiradiisa soo saarto ama ka hadlo cay.
Annakana laga qaadaya waxba ilaahay.
Waxaa raadisaan wiilka family namekiisa, waa kaasaa ku raadiya nomda family ay Faransiisku yirahdaan moogta. Marka family namekiisu sax oo buuxa waa kaasaa, safaaraddana waa dukumentiga saxda ahay markii hore baa noo gudbiyeen, annagu u gudbinay. Marka I hope inaad ku raadisaan oo familigiisa aad raadsan, like aabihiis oo kale, awoogiis oo kale, ayeydiis aabihiis dhashay. Wiilkan Hindi waaye, okay? Hadda isagoo dhammaystiran aad haysataan, insha Allah ku raadiya bal idinkana.
Maanta Insha Allah waxaan rajeynaynaa in safaaradda jawaab ilaahay ka keeno bal.
Safaaradee naa ilmaha yarkaa waa afduubaya naftiina runta.
Maya.
Ilmahaas yarkaa Soomaaliya la rabaa in lagu celiyo, nafta runta u sheega.
Abaayooyinkii abaayooyinka safaaradda la xiriiraya horta gabadhii xalay waa lasoo tuuray reer Sweden, aad baa looga soo tuuray qolka.
Maqlaaya.
Haa.
Adi maba ka hadli kartida life loo yiri.
Horta walaalayaalo waa idin salaamaya dhammaantiin, gabdhihiina Soomaaliya inta kor saaran inta hoos saaran. Walaalayaalow, horta gabadhan Shuushu horta waqti badanaa wiilkan gelisay, maasha Allah. Horta Allaha kaa abaalmariyo. Qof walba wuxuu geystay waxay ila tahay xisaabtaa loogu darayaa. Midaada kale wiilkan Soomaaliya waxaa idin weydiiyey, wiilkan haddii Xamar laga keenay oo Soomaaliya lasoo dhaafay oo Nairobi la keenay, ilaa hadda wiilkii 20 buu jiraaye, yaa ummaddan laleeyahay qofba mar boqol ku xiranaya, maxaa khaldan?
Jirta abaay macaantood markii dadku soo tahriibayaan magafaa magafe intii lacag loo diro uu markuu magafaha soo dhaafo magafe kale qol ku xirta
Hadda may aba qofkii wiilkii wuxuu joogaa Nairobi.
Magafaha unbaa hadda u arkaa.
Fiiriya
May walaa sheekada magafahan u arkaa he ani hadda.
Maya, aniga caqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican. Wiilkan dhib buu wuxuu soo maray aad u tiro badan, intaas wuu Ilaahay wuu soo badbaadiyey, wuu soo dhaafiyey. Hadda wiilki waa wiil nin weyn ah. Maxay tahay marka hoteel baa la fariisiyey, qol baa lagu soo xiray, ilaa wiilkaanu meel buu u socda fokiskiisa ahaaye.
Meeshii inuu gaari karaa ka horeyso sooma
Wiilkan Wiilkan waa gaari karaa.
wuxuu ku gaari lahaa. Wuxuu ku gaari Wuu gaari karaa, wuu
Walaalayaalow.
Magafaa dhex
gaarayaa, laakiin wuxuu ku gaari lahaa waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal, soo maha?
Ee magafaaba hayste.
Wiilkan maya Wiilkan dhalashadiisii inuu yaqaano, magaciisi inuu hadda yaqaano, waxyaalo badan inuu qish badan haysto, yaa ila ninkan wax badan wiilkan soo rafaada.
Isagoo aqoonina la yiri waa dhoofayaa hadda.
Yaa.
Isaga aqoonin baa lagu yiri falay baa loo jiro, tigid buu haystaa, waa baxayaa berri iisaa dambe midna.
Maya.
Maya, Waxaan leeyahay.
Maya. Waxayna idinka saxayaa uno, waxayna idinka saxayaa. Yes, hadda waa la yaqaanaa magaciisa iyo dhalashadiisa, laakiin meesha anigu aan ka hadlay, I hope inaad ila fahantaan. Ilmaha xilliga safaaradda magaca oo saxa iyo dhalashada oo saxa loo gudbiyey iyo xilliga la leeyahay go home la sameeyey, farqi weyn a u dhexeeya boorsooyinka la gadanaya. Intaa misla fahanaa?
Sax.
Waa taa xilliga la leeyahay degdeg badanaa safaaraddu. Goorma shaqadaa bilowda safaaraddu? Waa aniga idin leh maxaa la khamiistii iyo jimcihii sax magacu muusa ahayn, laakiin sabtigiyaa magaca kombyuutarka la geliyey. So sabtigii dukumenti bilowday, ma laga yaabaa Isniin iyo Talaado inay ku dhameeyaan? Ila wadaaga walaalayaal, Ilaahay.
May abaay, dadka wata baasaboorradoodoo Ishiyo, Baasaboorkaagoo dhacsan adoo meesha la tegtay baa waxaa lagu leeyahay 2 wiig kadib noo imow si aan warqado kuugu diyaarino.
2 weeks waa inay qaadataa, two weeks waa inay qaadataa. Abaay, Anigaas kula hadlaayo, maxaa iga dhacay? Baasaboorka caruurta iga dhacay. Caruurtiina aabaha maadaamuu ila haystay saxiixi intuu ii saxiixayaan sugaya, ma fahante? Soo tigidna wuu ii jarnaa. Intaa qolada u tagaan dhahay tigida ii jaran, maxaan sameeya? Markaasaa la dhahay xitaa haddii baasaboorka iska dhaaf, warqad aa ku safarto baasaboorka camal ee maaragtay oo labada bilood ee aan ku siinayno 3 wiigay qaadanayaa la igu dhaha. So marka wixii ma noqon karaa emergency, qofku meel waa lagu xaray karaa oo waa la boobsii karaa, laakiin waqti u baahan yihiin, ma fahanti? Ahey, waayo waa 3 wiig ilaa 2 wiig. Mm. Laakiin waxaa raje.